Qaala alimaamu almu'alifu raximah allahu tacaala: waxadathanii Muxamed bnu Cabdillaahi bni Quhzaad min ahli Marwa qaala: samictu Cabdaana bna Cuthmaana yaquulu: samictu Cabdallahi bna Almubaaraki yaquulu: alisnaadu min addiin, walowla alisnaadu laqaala man shaaa bima shaa. Wuxuu uhi Muslim raximah allahu tacaala: waxadathanii, dee hadalladiisii hore uu ku cadfan yahay, waa kii inoo socdayba taxada arrimihiisaas. Waxadathanii, waxa ii warramay Muxamed ibnu Cabdillaahi bni Quhzaada, waa ninkaasoo sheekhyadiisii ka mid ahaa ayaa ii warramay. Welibana lixda kitaab ee kale ama umuhaatu sita, shanta imaam ee kale midna waxba kama warin. Waa nin hiqa ah weeye, laakiin waa rijaasha Muslimuun oo ujeeddadu a'immada kale midna wax kama warin, kitaabkooda kumaba sugnaa. Muslimna waabuu ka geeri dambeeyo, isagoo dee imika Muslim sheekhiisa sanadii ku xigtay sanadii uu dhintay 261-kii baa Muslim dhintay, saan soo marnay 262-kii, adigu 5 bilood iyo meelahaasu kaba dambeeye. Waa iyadna waxyaalo kale oo dee isnaadka kuba sugan. Ninkaasaa ii warramay buu yidhi min ahli Marwa. Wuxuu leeyahay Maxamed ibnu Cabdillaahigani waa reer Marwa. Marwana waa magaalo shahiir ahayd oo magaalooyinkii Khuraasaan bilaadii la odhanayey kuwoodii ugu waaweynaa ka mid ahayd. Kolley waxaan filayaa inaan habeenadii aan ku soo jirnay Muslim iyo dikrigii iyo beledkiisii Naysaabuur iyo guud ahaan inaan markaas dee Naysaabuur munaasabadeed aan u soo qaadanay. Rag badanna way ka yimaadeenoo Cabdullaahi ibnu Mubaarak iyo Cabdaan ibnu Cuthmaan dee sanadkan intay nooguba suganna waa halkay kaba yimaadeen. Kolley magaalooyinka Khuraasaanna waa afar magaalo ugu waaweynaa: Naysaabuur iyo Marwe iyo Balkh iyo Haraat. Balkh iyo Haraat Afghanistan bay ku yaalaan. Marwana waa jumhuuriyaddan la yidhaha Turkmenistan ayay Marwa ku taal. Dee Naysaabuurna waa tii aan soo sheegno, waa Iiraan bay ku taalaa, dhinaceeda bari ama berigeeda waqooyi bay kuba taallaa. Waana imakaba magacii uun baa dee Shiinu bay isu bedesho, Nishaabir un baa la yidhaayo, waa magaalo jirta. Haddaba taas buu ehelkeeda ka mid ahaa oo imaamkan Cabdullahi ibn Mubaarak isku beled bay ahaayeen wey. Qaala wuxuu yidhi markaa Ibnu Quhzaad: samictu, waxaan maqlay Cabdaana bna Cuthmaana yaquulu, waxaan maqlay Cabdaan ibnu Cuthmaan yaquulu xaaluu ku qowlayo. Bal isagoo wuu isyar bedbedeli karaa magaciisan, xataa caawaa dhici karta inaan wax kale kuba aragno. Ninkan waa nin isaguna Cabdullaahi ibnu Cuthmaan ibnu Jabalata ayaa la yidhaahaa, waana nin hiqa ah oo dee waxa weeyaan isagu ninkan sheekhiisiiba ee Cabdaankani waa laqab uu leeyahay, magaciisu Cabdullaahi ibnu Cuthmaan weeye ibnu Jabalah. Cabdaanna waa laqabkiisii. Barhkood baa waxay yidhaahaan kunyadiisa Abu Cabdiraxmaan ahayd, magaciisuna Cabdullaahi buu ahaa. Markaa san unbaa deeta Cabdaankan laqabkani ugaba yimi. Calaa kulli xaalin waa naanaysuu leeyo, kolna sanuu ku imanayaa, kolna wuxuu inoogu imanayaa Cabdullaahi ibnu Cuthmaan. Ee markaa dee ruuxu inuu baraarugo weeye. Waana nin keli oo dee nin xaafido waqtigiisa ama culimadii waqtigiisii beledkiisii raggii mudnaa kaa mid ahaayee, adigu fiqiga iyo culumulcarabiya iyo adigu markaa kolley waa iska fiicnaa. Bal ninkaasi weeye Cabdaan baa la yidhi, Cabdillahi ibnu Cuthmaan weeye magaciisa asalkii, saasaanuu mar dhowba inoogu iman doonaa. Ninkaasaan maqlay xalu ku qowlaya: samictu Cabdallaahi bna Almubaaraki. Waa imaamkii dee malaa hadal urursan in Xaafid Ibnu Xajar baa taqriibkiisa markuu sheegay inuu faqiih iyo caalim yahay, uu jawaad iyo uu mujaahid yahay oo deeqsi, markaa dee umuuro badan ayaa muxuu ka cabiraa: jumicat fiihi khisaalu lkhayr, waxaa lagu ururiyey khisaashii khayrka. Taasna waxay ahayd rag asxaabtiisii ka mid ahaabaa mar kulmay, markaasay yidhaheen: bal arrimaha fiicfiicanuu kulansaday ina Mubaarak aan tirino. Markaasay dee sheegeen fiqigii bay sheegeenoo xadiidkii bay sheegeenoo luqadii carabeed bay sheegeenoo shicirkii shaaciran oo ahaa fasaaxadii bay sheegeenoo haddana had iyo goor nin jihaad badan, xaj badan ayuu intaba ahaa. Arrinta kale badnayd nin tijaaro badan labuu ahaayo deeqsi, had iyo goor culimmadaas mid kastaba halkiisa ku ogaa oo dee infaaqiisna uu badnaa, qiyaam habeennimo, insaaf, qilat alkhilaaf, adugu waxyaalo badan baa la tiriyo. Dee adigu markii dambe lagu soo ururiyo un ijtamacat fiihi khisaalu khayr, khayrka khisaashiisii o dhan, macnaa halkii loo dhaqaaqaba nin qeyb libaax ku leh ayuu ahaayo. Kolley dee kutubta waaweynee saa Siyar Aclaam Nubala iyo tarjamo aad u dheer buu ku leeya oo ah dee aad u qiimo badan.
Waa imaamka ina Mubaarak, asalkiisu carab maaha, dee intoodanba midna carab maaha, Qahazaad iyo dhammaantood midna carab may ahaynba. Isaga dee abihiina Turkiba, hooyadna reer Khwaarisma bay ahayd. Wuxuu yidhi imaamkaas baan maqlay yaquulu xaaluu ku qowlayo: alisnaadu isnaadku min addiini, diinkuu ka mid yahay. Oo isnaadkan wax lagu warinaye la leeyahay xadahanaa fulan, waa kan aan haydaba, can fulan can fulan ilaa rasuulka ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh halkaa laga gaadhayo, ama se dee ciddii hadalka lahayd isnaad lagaga soo naqlinayaa, diintuu ka mid yahay, macnaa usuusha diinta iyo umuuraheeduu kaba mid yahay. Suu diinta uga mid yahay isagoo dee yar sii basinaya ama caddaynaya saaxibu lmufhim, waa Qurdubi, kitaabkiisan Almufhim ee sharaxa talkhiiska Muslimu kuleey hore aan uga soo warannay, ayaa wuxuu yidhahaa waa diinta usuusheedu ka mid yaho. Siduu uga mid yahayna dee diintuba waxay ku noqonaysaa waxa aasaas u ah waa qur'aankii iyo xadiidkii, labadaas baa diintii oo dhan aasaas u ah. Sunnihii ama xadiidkii marka la eegana laa tuukhadu can kulli axad, cid kastaba lagama wariyo, oo waxa weeyaan ruux kasta lagama qaato. Waa tan dee umuurahan aan haynaba waaba tahay inaan cid kastaba lagaba warinayn. Dee kol haddaan ruux kastaba laga qaadanayna, maxaa laazim noqonaysa? Ciddan soo naqlinaysa, ciddan warinaysa xaaladoodii in la eego oo la hubsado, riwaayadoodii inay xidhiidhay la hubsado, si haddii aan taa la yeelin kii saadiq ahaa iyo kii kaadibka ahaa ayaa riwaayadoodii isku darsamayaan, xaq iyo baadilkiibaa isdhex gelaya. Bal markaa dee markii ay noqotay in umuuraha la kala farqiyo, waxaa waajib noqotay in dee sanadkii la ictimaadsado si loo eego ciddii warinaysay. Saas buu ugaba mid yahay, dee diintii ugaba mid yahay, saas weeye. Kolley dee hadalkan rag ka horreeyeyna way yidhaaheenba, Ibnulmubaarak isaaw isagoo ibnu markaa Qurdubi soo naqliyeen. Alisnaadu min addiin walowla alisnaadu, dee waana khasaaistii ummadeennan, waxyaala u gaaro ummadii kale aynay inala wadaagsan baabnu kaba mid yahay isnaadkuna. Walowla alisnaadu ay walowla almutaalabatu bilisnaad dheh, mutaalabo layska dalbayo ruuxii wax warinaya sheegaya isnaad la weydiinayo oo la leeyahay si aynu soo marray xalay tasamuu lanaa rijaalakum, ama sheeg ciddad ka warisiiya cidday kaba sii wariyeen, taasi haddaanay jirin oo ruuxii muxadidkaa ee xadiid sheegayey isnaadkan laga dalbaye la weydiinaya haddaanay jirin, walowla lisnaadu lowla almutaalabatu bilisnaad, dee marka uu ruux xadiid sheegayo laqaala wuu odhan lahaa man shaaa ruuxii doonaa maa shaa wuxuu doona, nin kastaaba xadiidku doonu iska sheegina, cidna waxma weydiinayso. Dee markaasna laakiin marka la yidhaaho yaad ka maqashay, isna yuu ka maqlay, sanadkii laga dalbo ee uu ku qasbayay inuu sanadkii sheego, dee in badan oo been sheegaysay ama waxaan la hubin warinaysay ayaa ka joogsanaysa, oo dee si iyagoo ka baqanaya inay fadeexoobaanba oo halkaa ay ku fadeexoobaan. Kuwa iska indhaadkaana haba jireenoo dee aan waxa dan kaba gelahayne, laakiin haddana dee isnaadkii marka lagaba waayo wixii inay wax soconaya maahe. Marka walowla alisnaadu laqaala man shaaa maa shaa, haddaanay mudaalabada isnaadka layska dalbaya cidda wax sheegaysa laga dalbaya aanay jirin, laqaala wuxuu odhan lahaa man shaaa ciddii doontaa ama ruuxii doonaa maa shaa wixii uu doono ayuu odhan lahaa, isagoo rasuulka ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh u tiirinaya. Laakiin dee marka lagu yidhaaho noo sheeg isnaadkaagii, ayaa haddaanay waxba jirin bu dee riwaayaadka alfaadihiisanba ku tima kutubta qaarkood dhacday baqiya, macnaa baqiya saakitan mutaxayiran, isagoo wuxuu ku jawaabo aan garanayn ayuu halkaa ku hadhayaayo, deeta markaasay de ama uu ku baaqi noqonaya. Wa qaala Maxamed ibnu Cabdillaahi, waa ninkii aynu soo haynay uune markii horeba Muslim sheekhiisa ahaa, wuxuu yidhi, waa hadal kaloo iyadana Ibnulmubaarak laga soo naqlinayo: xadathanii Alcabaas ibnu Abi Rismata. Moxamed ibnu Cabdillaahi baa leh waxa ii warramay nin la yidhaaho Alcabaas ibnu Abi Rismata la yidhaaha ii warramay. Imaam Nawawi baa halkan wuxuu leeyahay Cabaas ibnu Abi Risme isagoo ka hadlaya usuushiisan baa dhacday kitaabka barhkood Alcabaas ibnu Abi Rismata, kuwa qaarkoodna waxaa dhacay Alcabaas ibnu Rismato, kunyadii la gooyo abidu meesha ay kaba baxdo, taas baa dhacday. Marka wuxuu leeyahay labaduba ishkaal baa meesha jira. Ishkaalka jirana wuxuu leeyahay Bukhaari taariikhdiisa iyo qolooyinkii asmaa arijaal dee iyaguna kutub uba dejiyey, Cabaas ibnu Risme iyo Alcabaas ibnu Abi Risme midna may sheegin, oo kutubtii rijaasha magacani kuma jiro, kumuu soo aroorin, dee weliba raggaa hore dee waxyaalahan qorayay. Laakiin waxay sheegeen Cabdilcasiis ibnu Abi Rismata ninkaas bay sheegeenoo Cabdullaahi ibnu Mubaarakna wax ka wariya. Nin Cabaas la yidhaaho oo ama ina Risma ha noqdo ama ina Abi Risma haba noqdo ina Mubaarakna ka warinaya oo kutubtii rijaashii kuba jiraa ma jiraan. Bal markaa deeta waxay leeyihiin oy dee raajax yeelayaan magacan ama dee sawaabku inuu yahay Cabdilcasiis ibnu Abi Rismata, san dee usuushii Muslim ama usuushii haba dhacdee. Ee asalkana baraarujinta Nawiya baa kuwa filan iyo qolooyinkii kale, wax dee matigiisa la taabanaya ma jirtay hadalkaas aimadu ay idhaaheenoo dee la soo naqliyo uun mooyaane. Ama ninka Cabdilcasiis ibnu Abi Rismata la yidhaaho, Aburismana Ghazwan la yidhaaho, dee muqadimadan Muslimna dikri unbuu ku leeyahay, mee waa kan riwaayada ku leh. Abu Daa'uud iyo Tirmidina waxbay ka wariyaanoo waa nin la garanayo. Abu Daa'uud iyo Tirmidina kitaabkooda uu ku sugan yahay labadooda kitaab. Muslimna waaba markaan nidhaahno Cabaas aan kan ku bedelo, waa kan riwaayada halkan kule, dee meel kale kuma laho, kitaabka inooguma imanayeen. Haddaba wuxuu yidhi bal markaas ninkaas baa qaala wuxuu yidhi samictu Cabdallaahi, waa Cabdullahi ibnu Mubaaragii uu hore, yaquulu xaaluu ku qowlayo baynana wa bayna alqawmi alqawaa'imu. Baynanaa annaga dhexdeenna, oo dee wuxuu sheegayaa dadkii ahlu xadiidka ee ahlu sunnaba ahayn, asxaab alahwa ahayn, aan ahayn kuwa wadaaciinta ama waxyaalaha daciifka, waxyaalaha aan jirin wariye aan ahayn, ee dee dadka xadiidka u ehelka ahaa ee dabdiga ee itqaanka lahaa, annaga iyo wa bayna alqowmi qowmku waa kuwan warinayo waxyaalaha aan jirin ama waxyaale aan la hubin ama waxyaalaha daciifka warinaya, kuwaas iyo annaga waxa noo dhaxeeya alqawaa'imu, adimada ama rukubtaas baa noo dhexaysa. Yacni muxuu u jeedaa oo hadalkan ula jeedaa alqawaa'im? Alisnaada, isnaadkuu ula jeedaa, oo waxaa laga yaaba inuu Muslim yahay ama cidda ka sarraysa ayay ciddan dee yacnida laba time hadalkiisa caddaynaysaa. Horta alqawaa'im waxa weeyaan unoo dee qawaa'imta waa xayawaanka oo kale iyo waa adimadiisa, taas baa qawaa'im lagu magacaaba. Marka meesha muxuu ka dhigayaa xadiidkiibuu sidaa dee xayawaan oo kaliya waxaa dee nooleba afarta adinba kuwa socda uu kaba dhigayaayo. Xayawaanku qawaa'im la'aan adima adima la'aan isma taagi karo, xadiidkiina macnuu isnaad la'aan isma taagi karo weeye. Oo xadiidkiina haddaanu isnaad lahayn oon isnaad loo hayn, wax meel maraya, wax la aqbalayo, wax soconaya maaha, si aan xayawaan aan adima lahaynba aan u soconahayn. Bal taasba weeyaan oo adigu waa hadalkii hore un isnaadku inuu laga maarmaan u yahay. Dee axaadiistii iyaduna dee qeyb markaa marjicii labaad ee ama masdarkii labaad ee dee diinteennaba ahaa, taasunbuu hadalkii horunba uu la mid yahay ama adkaynayaan. Wa qaala Muxamedun, eeg waa ninkii un wado, xadaanii Moxamed ibnu Cabdillaahi ibni Quhzaadu markii hore horreysiiyey, ahar buu ku soo naqliyey kalaam Ibnulmubaaraka, haddana isagiibuu ku celiyo, laakiin halkuu markii hore Cabdaan wax ka warinaya Cabaas ama aan Cabdilcasiis nidhaahanaba kaba warinaya, imikana waa isagii unbaa soo noqdee nin saddexaad weeye. Intubana waa aathaar iyo hadallo Cabdullahi ibn Mubaarak oo umuurahan isnaadkii ahamiyadiisa un ku tacalluqsan, oo kolley dee isnaadka iyo qiimaha uu leeyahay iyo sidaa uu laga maarmaan u yahayba arrintan, oo waxa weeye dee diintiina waa ta aan soo sheegnay hadalkan Qurdubi kaba soo naqliyey, san uu diinta ugaba mid yahay isnaadku, xadathana fulan can fulan tani ay diinta ugaba mid tahay. Wuxuu ihi markaa Maxamed: samictu waxaan maqlay Abaa Isxaaqa Ibraahim ibna Ciisa Adaalaqaaniya. Waxaan maqlay ninkaa kunyadiisu Abu Isxaaq ay tahay, Ibraahim ibnu Ciisena la yidhaah. Kolley Ciisani waa awowgii oo loo nisbeeyo, ruwaaddana waa iskagaba badan tahay oo dee rag inoo dambeeyo barhkood xataa habeenada Ibnu Abi Cumar markan soo hayay Moxamed ibnu Yaxya ibnu Abi Cumar baa la yidhi walaan idinku baraarujinay, laakiin dee kitaabku ku badnaan doonaa. Marka waxaa la yidhaha Ibraahim ibnu Isxaaq ibnu Ciise ayaa la yidhahyo, maanta awowgii baa loo nisbeeyey. Adaalaqaadna waa magaalo ama dee meeshii mandiqadii adigu magaaladiisii oo waddankii Khuraasaan kuba taalay un bilaadii Khuraasaan unbay kaba mid ahayd. Ninkana Muslim waa kanoo muqadimada waxbuu kaga wariyey, laakiin meel kale oo kitaabka inooguma imanayo, rijaasha kitaabka ma aha, laakiin akthar min waaxid ama hayru waaxidi min ala'ima way tawhiiqiyaanoo waa hiqa ahaan, dee nin hiqa aba weeye marka la eego akthar min waaxid ama hayru waaxidin baa tawhiiqiyey, laakiin kitaabka halkanunbuu inoogu sugan yahay ee kitaabka dhexdiisa inooguma imanayo, waa rijaasha muqadimadaan ku dhaafi doono. Qaala wuxuu idhi ninkaasi: qultu waxaan ku idhi licabdillaahi bni lmubaaraki, imaamka ina Mubaarak baa waxaan ku idhi, yaa Abaa Cabdiraxmaan, waa kunyadii Cabdullaahi bni lmubaarak, Abaa Cabdiraxmaanow, Alxadiidu xadiidka alladii xadiidkaasoo jaa'a yimi ee soo arooray ee dee markaa laftigiisu ahaa ina min albiri bacda albiri an tusaliya liabaweyka maca salaatika wa tasuuma laha maca sawmika. Kolley in dee alxadiidu dee mubtawaana dee kolley su'aal baanay ahayd ba, laakiin mubtadahan khabarkiisa waan iskaba qadaraynaayo. Maa xaaluhu, maa darajatuhu, xadiidkaa bal ka waran, xaaladiisu maxay tahay, darajadiisu maxay tahay, mid la qaadan kara ma yahay? Oo macnaha wuxuu weydiinayaa isagaa maqlay Abu Isxaaqan xadiidkan, waanu dee ciddii warinaysayna waa garanaya, laakiin bal dee darajadiisa iyo taasiya buu weydiinayaa, imaamkan ayuu weydiinayaa. Oo wuxuu leeyahay xadiidkan ay ku timi ina min albiri khayrka iyo fadliga iyo ixsaanka waxaa ka mida bacda albiri khayr iyo ixsaan dabadii, oo birigii waalidkaa ee dee loo biri loo ixsaan falayeyba, bal maalan intii xayaatadooda dabadoodba khayrkan iyo wanaagga loo samaynayo, an tusalliya inaad tukatid oo liabawaka labadaada aabbaad u tukatid, oo aabbaha iyo hooyada salaad aad iyaga ula jeedo inuu Ilaahay iyaga gaadhsiiyeba aad u tukatid maca salaatika salaadaada maceed, wa tasuuma lahumaa aad u soomtid oo aad soomtid lahumaa liwaalidayk ama liabaweyk maca sawmika. Bal xadiidkaa ka waran, xaaladiisa iiga waran buu yidhi, muxuu yahay, ma mid la qaadan karaa? Qaala Daalaqaani baa wuxuu yidhi, oo ninkan Daalaqaani baa wuxuu yihi kolleyna Nawowde iyo siduu kuba dabdinaya saaxib alqaamuusna sii dhacday laamta in la fadxiyo Daalaqaan la yidhaah. Ansaab oo Abu Sacd Samcaani baa kitaabkiisa daal in laamta la reebo oo dee Daalqaani la yidhaaha ayaaba kitaabkiisa dhacday. Baltan kol haddii akthar min kitaabna ay kuba sugantahay iyadan ku soconaya saa Imaam Nawawi yidhi, walow dee kaasi ahaa fannigiisii uu ahaa Abu Sacd. Abaa Isxaaq Ibraahim marka ayaa muxuu yidhi, faqaala Cabdullaahi markuu su'aashan weydiiyey ee uu yidhi bal ka waran xadiidka, ayaa Cabdullahi ibnu Mubaarak yidhi yaa Abaa Isxaaqa, waa kunyadii Ibraahim, Abaa Isxaaqow, canman haada, xadiidkan yaa laga warinaya, cidda warinaysaa waa iyo xadiidkan yaa laga warinaya? Qaala wuxuu yidhi qultu waxaan idhi lahu ay libni lmubaaraki ku idhi haadaa xadiidkani min xadiidi Shihaab ibni Khiraashin, ninka Shihaab ibnu Khiraash la yidhaaho xadiidkiisa weeyo, waxaa warinaya waa nin atbaacu taabiciintii ka mid ahaa, Shihaab ibnu Khiraash la yidhaaho. Abi Daa'uud buu rijaashiisa ka mid yahay, ama kitaabka Abi Daa'uud buu adigu ruwaadda Abu Daa'uud weeye, rijaasha Abi Daa'uud kitaabkeenna kuma sugna, adigu kutubta kalena kuma jiraa, waa Abu Daa'uud ninkaasaa warinaya. Fa qaala markaa wuxuu yidhi inaa Mubaarak baa odhanaya hiqatun, Shihaab waa nin hiqa ah, nin lagu kalsooye, caman yuu ka warinaya isaguna, ine maaha un hebel baa hiqa oo markaas intaasun laguma joogsanaya sanadkii oo dhammi, waa in shardigii laga wada hele. Qaala wuxuu yidhi, waxaa odhanayaa Abaa Isxaaq Ibraahim ibnu Isxaaq ibnu Ciisa ayaa wuxuu odhanaya yidhi qultu waxaan idhi anoo u jawaabaya Ibnulmubaaraki can ilXajaaj ibni Dinaarin, wuxuu ka warinayaa Xajaaj ibnu Dinaar ayuu kaba warinayaa, ninkaasuu kaba warinayaa, waana isku dabaqo kolle yihiinoo waa atbaacu taabiciinta raggii ugu waaweynaan Shahaab iyo Xajaajba. Asxaabu sunan alarbacna waxbay ka wariyaan, laakiin isna dee kitaabkana kuma sugna, saxiixana kuma sugna. Bal ninkaasoo kaleo dee isagana waa nin la tawhiiqiyey, wala xaafid ibnu Xajar laa ba'sa bihi uu kaba cabiro taqriibkiisa, laakiin waaba kan cidda tawhiiqinaysa ina Mubaarak kaba midyo. Qaala wuxuu uhi hiqatun, isaguna waa nin lagu kalsoon yahay, ee caman yuu ka wariyey? Qaala wuxuu uhi qultu waxaan idhi qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam. Kollay qaalo labaad baa iskaba xadfanaan karto. Qultu waxaan idhi oon anoo u jawaabayeyna wuxu uhi yuu ka sii wariyey labadoodii. Waxaan idhi qaala iskama soo qadaro, qaala wuxuu yidhi Xajaaj qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay, oo ujeeddadu cid kale oo imika meesha ka dambaysaa ma jirto, ee Xajaaj baa isagu wuxuu yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam, isagaa rafciyey. Qaala markaa wuxuu yihi Cabdullaahi bnu Mubaarak yaa Abaa Isxaaq, Abaa Isxaaqow, ina bayna alXajaaj bni Dinaarin, Xajaaj ibnu Dinaar, iyo wa bayna nabiyi sala allahu calay wasalam, rasuulkii Ilaahay, mafaawisa lama degaana u dhexeeya, meelo adigu jamcu mafaasatin weeye, mafaasada oo dhulkaa saxra ah amba biyo lahayn ee dee kolley sida looga badbaadaa, dee waqtiyadaa hore ee dee kolley ayaamana ay ku qaadanaysay haddaanu ruuxu biyo helin iyo waxyaalo ay adag tahayba, oo jamcu mafaasatin weeye. Waxaana yidhaahaan dee waaba in Dhulkaa saxraa ee lamadegaanka ah ee cimaarada iyo biyahaba kaba dheeray bay mafaaza yidhaaheen. Lafdiga haddaan eegnana dee waxaabu ka soo jeedaa faaza yafuusu, waa liibaan iyo waxyaalo. Ee waxay taa u yidhaaheen bay yidhahdeen waa tafaa'ul, meesha way dhib badantah si looga badbaado, adagoo waa iyagoo tafaa'ushanaya in bal laga badbaado ayay magacan dee cagsigeeda wixii looga baqanayo didkeeda laguma magacaabayo. Ruuxa la qaniino ayaa waxay ku magacaabayeen badda carab saliim bay odhanayeen, iyagoo tafaa'ulanaya inuu ka kaco oonu qaniinyadan kuwa dhimanoo ladiiqa saliim. Tanna waa taa baabkeedoo kale oo saliim macnaa waxa weeye waa ruuxii la qaninay taa odhanayeen, isaguna dee waa wixii looga baqanaya wax cagsigiya, waa nooc tafaa'ul. Bal taas waa la yidhi, iyo dee in ruuxii ka tallaabay halkaa arka inuu ka dhex baxay isagoo ay dee markaas waa ruux badbaaday, ruux nabad galayo, taasna waa loo yidhi baa la yidhi. Adigu bal muhimku waxa weeyaan waa meesha lama degaanka taasaa u dhaxayso oo tanqadicu ay go'ayso fiiha waa mafaawisdaas acnaaqulmadiyi, waa gaadiidka iyo waxaa la fuulo ee la raacay geelii oo kale iyo luqumahooda ay ku go'ayaan. Macnaha luqumahan go'ayana wuxuu uga jeedaa horta almadiyi waa jamcu madiyatin, marka madiyina waa lagu jamciyaa san inoo taalla, almadaayana waa lagu jamciyaa. Kolleyna markaan madiyan idhaahno oo kale waa facila bimacnaa mafcuuloo lafdigan almada waa dhabarka yidhaahaan. Madiyadana waxaa loo yidhi ama awr ha noqoto ama hal, waa wixii la fuulaye madiyo loo yidhi liannahu yurkabu madaaha, dhabarkeedaa la fuulaya oo almada waa dahriga, markaa dhabarkeedan la fuulayay bay magacan ugaba yimi oo liannahu yurkabu madaaha. Oo markaas bal markaa ujeeddadna waxa weeyaan dee meeshan oon biyo lahayn oon baad lahayn oo dee welibana lawaandegaanada waaweyne muddo dheerna lagu jirayo, lifardi tabaacudi atraafiha, kala fogida ay kala fog tahay ayaabay dee intaanay ka dhex bixinba kuba dhimanaysaa, gaadiidku kuba dhimanaya. Hadalkanna wuxuu leeyahay waa nooc isticaaro oo imika hadalkiisan oo macnuhu wuxuu ku caddaynayaa uun Xajaaj ibnu Dinaariyo rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh inta udhexaysa way kala dheer yihiin, aad bay u kala fog yihiinoo macnuhu waxa weeye ninkani taabiciba maaha, waa atbaacu taabiciintii. Markaa bal haddii kolkolbay dhowr sanadka geli kari laayana aan ruux ruuxun ka soo qaadno oo taabiciin waa la kulmaya, taabici uu meeshii jiro, taabicigiina saxaabi ku xidho, cala alaqal laba ayaa meeshii ka maqan. Marka inqitaac weyn baa jira uu leeyahay, kala go' weyn ayaa jiro oo markaa dee kolkolna waabay kaba sii badnaan karaan. Taas haddii laba saxaabi galaan ama laba saddex taabici ay galaanba way kaba sii badnaan karaanoo macnaha mafaawiis baa u dhaxaysiya lama degaan, inqitaac weyn baa jira. Marka wax la xujaysan kara maha weye, wax la xujaysan kara maaha, sanadkana ma xidhiidhsanaa, bal dee inqidaaciisu waa weyo de waaba nooca mucdal baa la odhan karo oo maaha in inqidaaciisu waa inqidaac badan ama inqidaac weyn, taas buu leeyahay. Laakiin hadal buu raaciyo, walakin laysa fi sadaqati, laakiin laysa fi sadaqati, sadaqada kuma sugna waalidkii loo bixiyo ikhtilaafun, ikhtilaaf kuma sugna. Oo haddii dee sadaqaad waalidka u bixinayso nusuustiibaa ku timi oo waxa weeyaan taasi meydkii way gaadhaysaa, waanu ku intifaacayaa. Wax khilaaf oo muslimiinta dhexdooda halkaa jiraana sadaqadu inay gaadhayso ma jiraan. Ee macnaha salaad iyo soom iyo xadiidkana waaba kaas daciifa, weliba dacfigiisu adagaya inqidaaca badani kuma jiro. Marka halkan wax loo daliishan karo oo loo xujaysan karo arrinku ma aha. Laakiin haddaad doonayso waalidkaa inaad wax u tarto ood wax ku anfaacdo, sadaqadii way gaadhaysaa, waanu ku intifaacaya weliba bilaa khilaafin bayna almuslimiin. Waa kan walakin laysa fi sadaqati ikhtilaaf. Bal markaa in kolley dee masaladu waa masalo kale oo kitaabkaba dhexdiisa ma xaggan sadaqada iyo xajkii iyo sowm iyo intaba kitaabka way ku iman doontaan, bal meyd ma ku intifaacaya mise kuma intifaacaya kitaabkay kuba iman doontaa marka la gaadhe. Halkan ujeeddadu waxa weeyaan waa isnaadka ictibaarkii, isnaadku inuu diintii kaba mid yahay, wixii dee xadiidkii ama lagu aqbalayay ama laguba celinayey. Markaa dee waxyaalo kalena kolkol raawigii iyadoo sanadkii la wada hayo dacfiga raawiga waa lagu celiyaa, ina waxyaalihii ugu ahamsanaa kaba midtay isnaadkii, oo kol haddii isnaadkii waxay kaba maqan yihin xadiid dee soconaya inaanay ahayn, saa uu marka horeba uu yidhi qawaa'ibtii ama adimadii uu kaba dhigay oo kale isnaadku inuu yahay neef uu kuba soconaya ama wax nooli uu kuba soconaya. Bal taa wey kolleyna bal qolooyinkiina sharaxna wuu haysta, halkan ma taabanayo, dee masaladan kama sii hadlayo. Halkan sheekhu masaladii buu si guud ugaba hadlay oo iyada meydkii dee waa kanoo sadaqadii way gaadhaysaa buu yidhiba oo kale.
In qolooyin yidhi wax gaadhaya maba jiraano, qowlkoodu inuu baatil iyo nusuustii khilaafsan yahna waa sheegaya. Salaadiya soomkuu kaba hadlo, wuxuu leeyahay jamaahiirulculamaa iyo madhabta Shaaficina kaba mid tahay, thawaabkeedii ajrigoodu meydkuma gaadhayo soomku, allahuma haddaanu mid waajibo meydka lagu lahaa ahayn, man maata caleyhi siyaam saama canhu waliyu. Oo kaa walow madhabta sida mashhuurkii ay ahayd ama qowlka Shaafici ka mashhuurkii inaanu gaadhayn, dee naskii saxiixa baa kuwa yimi oo markaa kolley waatay raajax yeelaan. Salaadiina qiraa'adii Qur'aankana waa soo qaadaya, uu leeyahay almashhuur min madhab Shaafici inaanu dee thawaabkiisu meydka gaadhayn. Waxaan u ishaarayaa qolooyin Shaaficiye ka mid iyo qolooyinka culimada kaa mida oo le wax kastoo ruuxu uula niyoodo oo uu sameeyo oo acmaasha khayrkaa ama camal badani ha noqoto ama camalkan kale maaliga haba noqote, way wada gaadhaysaa. Oo dee bal horta xajkii nas waan u haynaa, soomkiina waa kaa yimi ruuxii haddii laguba lahaa weligiisu hadduu kaba soomayo oo soomkii dee nadarkii iyo mid kastaba waana soomku, waayo axaadiis nadarina waaba timi, sadaqadna waa taasoo kale, ducadna waa bilitifaaq oo kale, dee ducadii guud ahaanba meeshii waa dee salaadii oo kale iyo qiraa'ada Qur'aanka iyo markaa qolooyin iyagu tacmiiminaya. Kolle qolooyinka rag horena waa jiraan, Shaaficiyada rag baa kaba mida, qolooyinka meelaha dee intan ogahay yar hadalkooda dheereeyana waxaa ka mid ah Ibnu Taymiya oo kale, Shaykhulislaam iyo Ibnulqayim oo aadna masalada u yar dheereeya iyo laakiin iyaga doorashadooda waxa weeye wax kastoo loola niyooda ayaa camal loola niyooda, markaa waa gaadhaya wuxuu doona haba noqdo ayaa qowlkood yahay. Kolley dee waa qolooyin Shaaficiyadu halkan magacaabayana waa jiraan, qolooyin kalena waa jiraan. Sadee dee Ibnulqayim iyo qowlkoodu kumaba sugno, taasoo isagu waa ka horreeyey, laakiin waxaan leeyahay anaa le qolooyinkan dee iyaguna masalada yar dheereeye kolley hadalka kuba badiyuu kaba mid yahay. Waxaan leeyahay qolooyinkana sharxa Muslim eegtahay waa dee se masaladu kolley malaa taxriirkeeda waa inoo dambayn karaa. Wa qaala Maxamedun, waa ninkii unbaa weli inoo socda eg, ina Mubaarak baana aathaartan laga soo wada naqlinaya. Muxamedkii waa kii marka hore Moxamed ibnu Cabdillahi ibni Quhzaad. Samictu waxaan maqlay Caliya bna Shaqiiqin, Cali bnu Shaqiiq baan maqlay. Cali bnu Xasan ibnu Shaqiiq baa la yidhaha, isaguna awowgii baa loo tiiriyey, aabihii Xasan baa la yidhaha, waana nin hiqa ah oo xaafid ahaa. Bukhaari isagu toos buu xogaba wariyaa, laakiin intooda kaleo dhammi waa siday kaga wariyeen. Intooda kaleo Muslim waa tan aan aragno, Moxamed ibnu Cabdilaahi baa udhexeeya, afarta kalena iyagana cidun baa udhexaysa, kole inankiisu udhexeeya waxyaalo, laakiin Bukhaari baa isagu la kulmay, waayo hore u dhintay 215-kii meelaha, waa nin xaafidana, laakiin Bukhaari isagu waa toos buu gaba wariyaa, intooda kalese waa siday kagaba wariyaan, waana nin hiqa. Wuxuu ninkaasaan maqlay, Maxamed baa odhanaya, yaquulu xaaluu ku qowlayo, samictu Cabdallaahi bna Almubaaraki baan maqlay yaquulu xaaluu ku leeyahay calaa ru'uusi naasi, waa dadka korkooda isagoo caddaysanayo dadka dhexdooda kaba leh, dadka ay arkayaan ay maqlayaan, dacuu xadiida Camri bni Thaabitin, Camr bnu Thaabit ninkaa la yidhaha xadiidkiisa faraha ka qaada, waxba ha ka warinina, ha ka dhegaysanina, fainahu kaana yasubu salafa, salafkii ayuu caayi jiray. Oo salafku dee waa luqa ahaan man taqadamaka min aabaa'ika wa ajdaadika iyo dhammaan waa la wada yidhaah. Salafka halkan waa saxaabadii rasuulka ayuu caayay. Cuthmaan bu nin shiico ah ama raafido ah, xaggaa dadkii ku xeel dheeraa ah, markaa saxaabada badankoodii baa way u haysteen inay dee bacda rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam dariiqii xaqaa kaba tegeen ama ay ridoobeenba. Cuthmaan iyana radia allahu tacaala canhu wa ardaahu waa caayey. Dadkaasna riwaaye ehel uma aha ee wuxuu leeyahay ninkaasi salafkii waa saxaabadii ayuu caayay. Waana dee sida rawaafida laguma yaqaano inay dee saxaabada markaas in yaroo kooban mooye inta kale ay wax ka sheegaan ama ay caayaan ama ay lacnadaanba hadday doonaan. Haddaba ninku sidaas weeyaane faraha ka qaada buu yihi. Waana nin daciifa oo dee kolley waana atbaacu taabiciintii, adugu Abi Daawuud kitaabkiisa waa ku sugan yahay dikri ama riwaayo waa ku leeyahay, Ibnu Maajana kitaabka tafsiir ku leeyahay waa ku sugan yahay. Inta kale laakiin kutubta usuusha ah wax kuma sugna oo ninkani riwaayo ama dee kuma sugne, bal isagoo caddaynaya oo waa halkii jarxu ruwaat waajib baabay tahay oo dee waxa weya diintii baa lagu badbaadinayaa ciddii dee wixii iyaga ay kuma sugnayd in laguba sheego, markaa taasuu lahaa. Dacuu xadiida Camr bni Thaabitin fainahu kana yasubu salaf. Waxadaanii Abu Bakr bni Nadri bni Abi Nadri qaala xadaanii Abu Nadri Haashim bnu Lqaasimi qaala xadaana Abu Caqiilin saaxibu Buhayata qaala kuntu jaalisan cinda Alqaasimi. Muslim wuxuu ka warinayaa Abubakr ibnu Nadir nin la yidhaaho, magac kaloo laynoo soo naqliyey oo uu ninkani leeyahay ma jirtee kunyadiisan unba u magaca Waana nin hiqo oo hiqaatu ruwaad kaba mid ah oo kolley dee dabaqadaas atbaacu taabiciintii raggii la kulmay, weliba kuwoodii waaweynaa maayo, waa kuwii dhexe. Wuxuu ka warinayaana Abunadri. Abunadrigani waa awowgii oo waaba kan eeg, waxaa inoogu sugan Abubakr ibnu Nadri ibn Abi Nadri, xadathanii Abunadri. Marka waa awowgii, magaciisna waa kanoo Haashim ibnu Lqaasim baa la yidhaha. Waana nin hiqa isaguba, isaguna Haashim ibnu Lqaasim atbaacu taabiciintii raggii ugu yaryaraa weeye. Kollay laqabkiisana Qaysar baa lagu naanaysaa oo markaas uu ahaa waxa weeyaan laqabkiisa Qaysara, kunyadiisuna dee waa Abunadr, magaciisu waa kan Haashim ibnu Lqaasim, laakiin inankaa uu awowgaya Abubakar magaciisunbaa u ismiya, kunyadiisunbaa u magaca. Daba ninkaas baa muxuu yihi Haashim ibnu Lqaasim: xadathana Abu Caqiilin saaxibu Buhayata. Abu Caqiil nin la yidhaaho oo haweeneydaa Buhaya saaxibkeed ahaa, waa mawlaheedii, waxbuu ka warinayay oo malaa laazimitaanka iyo inuu wax ka warinaya dee saaxibu Buhaya ayuu macruuf ku noqday oo dee ay kuba shuhuroobay. Ninkaasaa ii waramay. Abu Caqiilna waa kunyadiisii, Yaxya bnu Lmutawakil baa la yidhaahaa. Muslim halkan muqadimadan unbuu riwaaye ku leeyahay oo waxa weeyaan muqadimadunbuu ku leeyahay oo wax kale kuma laha. Bal intaan markaa hadalka sii wadno, weliba waa athar aada u qayimo oo ay tahay inaan bal kolley fahamne. Waxaa jirta Nawawi ba halkan wuxuu taabanaya radia allahu tacaala canhu wa ardaahu, ninkan buu leeyahay Abu Caqiil Yaxya bnu Mutawakil a'imo dhowra oo a'immadii xufaadii ahayd buu oo weliba waxoogaa ah ayuu soo naqlinayaa inay daciifiyeen oo waa nin daciifa. Markaa su-aal buu soo dhigtay: kol hadduu ninkaba nin daciifa yahay, Muslim see buu xogaba wariyey? Oo dee Muslimna kitaabkiisu waa ninkaa dee rijaasha mid waxa weeyaan dee walow aimadaasi ay jaraaxeeyeen, malaa jarxigiisiibaa jarxi mujmalo unbaa isaga agtiisa ku sugnaadee, mid mufasar oo la sheegay sababta loo jaraaxaynayo ayaan kuba sugnayn. Dee sida kutubta jarxiga iyo tacdiilka lagu yaqaano ama mustalaxana, jarxigu haddaanu mufasar ahayn lama aqbalo. Kolley waa jawaab, laakiin taasi aan mar maanta ahayn oo barhkood way fasiran yihiin, waana aimo waxay isku raaceen dee taasi. Qowlka labaad ee uu soo dhigtay ama jawaabta labaadi, Muslim arrinkan ixtiijma xujaysan oo asal wax dee asal ahaan iyo maqsuud ahaan ugamu warine, waa istishaadun. Waayo guud ahaan waxa inoo socdaa waa ruuxaan hiqo ahayn iyo dadkaa ducafada inaan waxba laga warin, tiina taasunbay idaarkeed gelaysaayo waxaa guuduna waa shaahid. Laakiin arrin kaloo saddexaad oonu sheekhu dhigan baan sheegaynaa. Horaan habeenadii aan kitaabka ka soo hadlayna u soo sheegnayoo muqadimadan iyo kitaabka way kala duwan yihiin. Muqadimadan aan hayno iyo kitaabka Kitaabuliimaan inooga bilaabmi doonaa ama xadiidkii Jibriil inooga bilaabmi doona rasuulka Ilaahay su-aalaha uu weydiiyey labay kala yihiinoo kitaabku markaan gudagallo sax waa dee in Muslim wuxuu shardiyey inuu waxa weeyaan cid hiqa ah wax ka wariyo, bal haddii dee dadka qaarna istishaad ahna ugaba wariyo, xadiidka uu ku warinayaana inuu saxiix yahay. Laakiin muqadimadu shardigaa ma laha, horaan usoo sheegnay, muqadimadu shardigaa ma laha. Saa daraaddeed rijaashan muqadimaduun ah iyo waxyaalaha akhbaarta gaarka ee muqadimaduun la mid maaha, oo taasoo habeenkaa hore aan dee markaan sheekha kitaabkiisa ka soo hadlaynay ayaan masaladaasna isku soo baraarujinay. Saa daraaddeed baa waxay u dhacdaa kutubta taraajimta markay nin muqadimada uun Muslim wax ka wariyey ay dhiganayaan, ramsi bay u dhigtaan miim iyo qaafa maq oo macnaa muqadimadu ku jiraa weeye. Markay rijaasha kalena miim bay u dhigtaan oo ujeeddadu waa rijaashii Muslim, oo imaka halkan rijaashii Muslim ee dee ahayd rijaasha saxiixa ma aha dadka muqadimada dhacaya, waxay isku jirayaan oo dad aan heerkaa gaadhsiinayn baa dhacaya. Markaa bartaasna waa jawaabta kolley aan kuba jawaabayno labadaa jawaabeedee Nawawi markaan kaba tagno. Wuxuu yihi marka haddaba ninkani: kuntu jaalisan, waxaan ahaa mid fadhiya cinda Alqaasim ibni Cubaydillaahi, Qaasim ibni Cubaydillaahi baan agtiisa fadhiyey oon la fadhiyey, iyo Yaxya ibni Saciidin, labadaa nin. Qaasimku waa Qaasim ibni Cubaydillahi ibni Cabdillahi ibni Cumar ibn Alkhadaab weeye. Yaxyana waa Yaxya ibnu Saciid Alansaari, waa ninkii xadiidkii inama alacmaalu biniyatna uu kaba faafay markii uu isaga soo gaadhay. Waa nin sikaaru taabiciin ah oo ansaar ahayd, Yaxya ibnu Saciid oo caalim ah. Faqaala Yaxya, Yaxya wuxuu yidhi, labadoodan oo wada fadhiyaan la joogay buu leeyahay marka Abu Caqiil. Yaxya yidhi lilqaasimi, Qaasim ku yidhi: yaa Abaa Muxamedin, Abaa Muxamedow, inahu shaniye qabiixun, waxa xun oo foolxumo ah calaa milika adigoo kale oo cadiimun weyn, oo dee waxaa fool xun aan habboonayn oo waxaan toosnayn ah adiga marka lagu eego, an tus'ala in lagu weydiiyo Can shayin shay min amri hada diin, diintan amarkeeda ka mida, waxa axkaamtii diinta iyo umuurihii shareecada kaba mida in lagu yimaado lagu weydiiyo oo falaa yuujada aan la helin cindaka adiga agtaada minhu waa waxaa lagu weydiinaya xaggii cilmun cilmi, oo dadkii ay adiga cilmi kaaba waayaan, iyo walaa farajun, dee ishkaalkii hayay ama mushkiladii haysatay fayditaan dee aad kaba faydo intaad jawaabtii shaafiga ahayd u sheegto ee dee ku salaysnaydba umuurahi dee markaa adiladii shareecada. Aw amase cilmun walaa makhrajun, ujeedadu shaki min araawi inuu yihi falaa yuujada cindaka minhu cilmun walaa faraj, ama uu yihi falaa yuujada cindaka minhu cilmun walaa makhraj, oo meel dee ujeeddadu wixii ruuxuu kuba yimi ee masaladii haysatay makhraj oo adiga agtaada kaba waayo, taasi adiga ceeb bay kugu tahay. Faqaala lahu lqaasimu, Qaasim baa wuxuu ihi: wacama daaka, muxuu kaasi yahay oo maxaa arrinka dee taa ceeb ka dhigay weeye ee aniga taasi ay foolxumo aad u weyn iyo ceeb iigu tahay? Oo kolleyna camadan imika waxa ku sugan waa maadii istifaamiyad ahayde, laakiin markay maadaa istifaamiyada xaraf xuruufuljar ka mida uu la xidhiidho alifteedaa la gooyaa nudqan iyo kitaababa. Qur'aankana waa tan cama yatasaaluunaba. Wacama daaka qaala wuxuu yidhi, oo maxay tahay ujeeddadu, maxaa keenaya buu leeyahy oo taasi ay ceeb ama foolxumo igu tahay su'aal lay weydiiyey inaan aniga agteeda jawaabteedii laga waayo? Qaala wuxuu yihi: liannaka adigu ibnu imaamay hudan, hanuun labadiisii imaamo, labadii imaam waa laba imaam oo dee a'imadii diinta dadku ay ku dayanayeen ahaa ayaad inankoodii tahay. Ibnu Abi Bakrin wa Cumara, Abubakar iyo Cumar baad inankoodii tahay, oo labadaas baa ku dhalay. Oo dee markaa ninka labadaas ah imaamaha hudan ahaa ay dhaleen in dadkii haddana ay cilmi agtiisa ka waayaan, dee waa nin markaa taasaa ceeb iyo foolxumo kugu ah. Labadoodu say u dhaleenna, Qaasimkan waa taan nidhi waa Qaasim ibnu Cubaydillahi ibni Cabdillahi ibni Cumar ibn Alkhadaab, oo Cumar ibn Alkhadaab aabbihii buu awow u yahay oo isagu awowgiisii labaad buu noqonayaa. Waxaa dhashayna isaga oo hooyadii ay ahayd ina Qaasim binti Moxamed ibni Abi Bakrin, oo hooyadiina waxaa dhalay oo awowgii hooye markaa noqonaya Qaasim ibnu Muxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq ayaa markaa midna Cumarna waa awowgii aabbo, awowgiisii labaad, midna waxa weeyaanba waa awowgii hooyo, oo hooyadii ayuu awow u ahaa. Markaas waxa weeye dee Abubakar u awow ahaaba ama awowgeeda labaad isna u ahaa. Bal markaas saasuu labadii midna waa xaggii hooye ayuu uga yimi uu ka dhalay, midna xaggii aabbuu kaba dhalay. Taasuu ku yidhi. Markaa muxuu yidhi? Jawaabtiisaan eegno. Qaala Qaasim baa wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Abu Caqiil yaquulu lahu, markaa wuxuu ku odhanayaa Alqaasimu, waa xaaladii horu ka xikaayoonaya inay dee maadi meesheed weeyaan ee mudaarican uu ka cabiray waa xaaladii hore ka xikaayadeed. Aqbax min daaka, arrinka aad sheegayso ah in aniga cilmi laygaba waayo, waxay markaa dee amar diineed cilmi laygaba waayo lay weydiiyey, waxa ka fool xun oo dee anigoo idhaaha laa adri iyo taasi mako hadhow dadkii jawaab siin kari waaya, waxa ka fool xun cinda man shaksi agtii caqala kasay can illaahi, ilaahay xaggi, waa waciidkiisa iyo taa kaba kasay, oo dee ilahay ba walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaam wahada xaraam, waa waciid adag. Haddaba ilaahay ka fahmay xaggiisa oo ka gartay waciidkaa iyo kuba yimi ruuxuu kayra cilmi, waan taquluu cala Allahi maa laa taclamuun, bigayri cilmin inuu iskaga hadlo ruux taa garanayo waciidkaas fahamsan garanayo oo xusuusan, waxaa markaas in waxa weeyaan kaga foolxun agtiisa an aquula inaan idhaaho bigayri cilmin cilmili, oo waciidkaasaaba kuba yimi. Maxalushaahidkuna waa halkan, aw aakhuda amase aan wax ka wariyo can hayri hiqatin, ruuxaan lagu kalsoonayn, oo ruuxaan lagu kalsoonayn inaan wax ka wariyo wey. Marka kalaamkiisa ama jawaabtiisan xaasilkeedu waxa weeye alqowlu fi ddiini bigayri cilmin aw bigayri sanadin yuusaqu bihi, waa iyadoo ruuxu uu ku qowlo diin marka laga hadlayo cilmili ama iyadoo sanad lagu kalsoonaanaya aanu jirin, aqbaxu wa ashnacu min qowli laa adri, ruuxoo yidhaha ma garanayo, taasaa ka foolxun. Waayo la adri marka uu yidhaaho ruuxii garashadan uu gartay inaanu masaladan cilmi ulahayn waa cilmi, waa qiimo badan tahayba in, laakiin sheegasho uu sheegto waxaanu cilmi ulahayn sheegtaa, dee waa jahli mafaasid badani kaba ratimayso. Waxaanu cilmi ulahayn buu sheegtay, iska jawaabay uun, mafaasid aad iyo aad u waaweyn baa kaba ratimayso. Dee man akhda'a laa adri usiibat maqaatilu, tay horeba uu yidhaaheen ruuxa waxa weeye dee la adri gafa.
Waa halbowlayaashiisiiyo meelihii u dhimanaya ayaa la asiibay. Macnaa halaag baa dee tan halaag diineed baa kuwa imanayo, nin dee markaa Ilaahay ka been abuuranayo noqono, rasuulka Ilaahay kuwa been abuuranayo, taasoo kale. Bal markaa taasi yidhi dee kolley waa arrin aad iyo aad u weyn oo khaas an aqula bikayri cilmin. Iyo tan kale dee ruuxaan hiqa ahayn oo bal markaa hadalkiisu taas buu yahay oo qowlka lagu qowlo fi diin bikayri cilmin ama iyadoo sanad lagu kalsoon yahay aanu jirin uun laba qaataa oo halkaa wax laga qaato ama laguma fatwoodo ayaa ka foolxun iyadoo ruuxu yidhaaho laa adri yidhaaho. Waayo laa adri waa sharaf, waa qiimo, waa ruuxoo gartiya, wax cilmi baabay noqonba in waxa weeye ootay laa adri nisfulcilmi bay yidhaaheen. Tan kalese waa jahli murakaba iyo bal iftira iyo waxyaalaha imanayo, mafaasid badan baa kaba ratimaysa. Kalley khulaasadaa yarna waxaa lahaa Shabeer kitaabkiisa Fatxulmulhim ee sharxa Muslimka uu kuba sharxay. Qaala wuxuu yidhi, waxaa odhanaya Abu Caqiil, fasakata. Dee Yaxya jawaabtii waa laga helay, arrinkii waa laga helay, oo iminka ninkan tan uu ku ceebaynayey, laakiin markuu tan ugu jawaabay xujadii uu kaga qaalib noqday oo fasakata Yaxya ibnu Saciid uu aamusay oo fama ajaabahu, umuu jawaabin, ina jawaab umuu celin. Riwaayo kalena waa tan. Waxadathanii Bishr bnu lxakam alcabdiyu, kole waa nin faqiih ahaa, zaahidna ahaa, hiqana ah. Bal markaa alcabdiyuna nisbadaasi markay kutubta timaado waa reerkan Cabdulqays la yidhaaho, oo dee labadii ismaa kii hore unbaa nisbadii markaa qaatay labadoodiina isagoo kuwan barhkood Alcabshamiyo, Cabdishamsi oo kale, labadoodiiba intay isdhex geliyeen bay nisbe ka soo saareen Alcabshamiyu. Laakiin tan oo kale waa ismigii hore Alcabdiyu, waa markaa reer Cabdiqays nisbadooda, taas bay nisbadu noqotaa. Marka wuxuu yihi Bishrigaas baa wuxuu yihi qaala samictu Sufyaana bna Cuyaynata ayaan maqlay yaquulu xaaluu ku qowlayo akhbaruunii, waxay iiga warrameen. Marka dee sanadkii hore Haashim bnulqaasim oo Abu Caqiil ka maqlay baaban haynay, walow Abu Caqiil aan dee xaaladiisa aan sheegnay. Iminka markaa halkan jahaalada ciddii Abi Caqiil ugaba warantay dadkii dee waa taa halkaa hore ayuu inooguma xidhiidhaya. Arrinkanna waa kolley wax uu dee ula yimaada istishaadun. Can Abi Caqiilin saaxibi Buhayata, Buhayadna Caaisha ayay mala mawlaadeed ahayd, iyadaa magaca ku idlaaqdaa la idhaha, waxbay ka wareysayna. Ana abnaa'an licabdillaahi bni Cumara sa'aluuhu. Waa sida ii taalla abnaa'an, ma garan kara inay idiin taallo dhammaantiin saas mooye mutuunta iyo waxaa ii taalla ana abnaa'an. Nusqooyinka qaarkood waxaa dhacay Nawowitaa maba taaban anabnan oo la ifraadiyo waa inan licabdillahi bni Cumara. Talabaadna haddaan eegno damaa'irta dambe oo dhan iyo dee xaaladii hore markaynu soo aragnay, waxay keenaysaa in ana abna'antani aanay sawaab ahayna ay sawaab tahay saa nusqooyinka qaarkood dhacdayo anabnan, sababtoo eg waa sa'aluuhu can shayin lam yakun cindahu fiihi cilmun faqaala lahu Yaxya. Intuba damaa'irtu ifraad bay u wada laamayaan. Dee ninkuna nin keliyuu ahaa, maaha ilmo Cabdullaahi bni Cumar dee jamaaca. Bal markaa taasaan ku soconaya anugu anabna baan ku soconaya, tan dee waa qalad baabay noqon ama sawaab maaha. Nawowina maba taaban haddaan odhan lahayn, bal dee isagu meesha uu yar idaaxiyo waanu qabane. Anabnan inan licabdillaahi bni Cumara u sugnaaday, waa ninkii hore uno dee waa Qaasim ibni Cubaydillaahi ibni Cabdillahi ibni Cumar buu ahaa. Markaa Cabdillahi ibni Cumar awow buu noqonaya ama aabihii buu awow noqonaya. Ayay sa'aluuhu weydiiyeen can shayin, shay bay dad weydiiyeen, waa shay amarkii diinta kaba mid ah, lam yakun aan ahayn cindahu agtiisa aanu ku sugnayn fiihi fii hada shay cilmun, waxaanu cilmi u lahayn ayaa la weydiiyo. Markaa dee nin culimo ah waa ahaa, cilmi waa lahaa, laakiin masaladan dee ruuxna waxa weeye wuxuu yaqaanaya waxaanu aqoon, intaanu aqoon unbaaba badan cilmigiisu inkastaba haba badnaadee. Waaye calimta shay-an waqaabat canka ashyaau, inta kaa qarsoon baa ka badan waxyaalahaad ogaan karto, inkastaba ruuxa cilmigiisu haba badnaado. Haddaba waxbaa la weydiiyey aanu cilmi u lahayn, tii buu ku yidhi laa adri, kamuu jawaabin. Faqaala lahu Yaxya bnu Saciidin, waa riwaayadii aan soo marnay, Yaxya ibnu Saciid baa wuxuu ku yidhi wallaahi waan ku dhaartee inii anigu la ucdimu waan weynaynayaayo an yakuuna inuu noqdo miluka adigoo kale, walxaal anta wa anta walxaal anta adigu ibnu imaamayi lhudaa, hanuunka labadiisii imaam inankoodii aad tahay. Yacnii wuxuu u jeedaa Cumara wabna Cumara. Markii hore maxaan soo aragnay? Ibnu Abi Bakrin wa Cumara. Iminka halkana Cumara wabna Cumar isma anfiyeyso taasi. Abibakar iyo Cumar way wada dhaleenoo midna aabbihiibaa xaggii dee awowba uu ahaa, midna xaggii hooyu awowga u ahaa. Tanna iyadna waa hadal saxiixa uno Dee Ibnu Cumarna waa awowgiisa labaadba, Cumarna dee waaba Ibnu Cumar abiyo, labadooduna way wada dhaleenuun, oo labadan dee iyaguna imaam yahuuda ahaa way wada dhaleeno. Marka labada xaalaba labadu waa saxiixun, waa labaduba waa sawaabuun. Cumar iyo Ibnu Cumarna way wada dhaleenoo dee abtirsiintiisay ku jiraan. Abubakarna hooyadii ayaabuu awow u yahay oo xaggaasuu markaasna dee uu kaba dhalay. Haddaba adigoo labada imaam ay ku dhaleen oo inankoodii ah, tus'al waa wixii weyn isaga la weynaa kana dee isagana wuxuu lahaa kala dehan weynaana waaba tane. Tus'alu in lagu weydiiyo can amrin, amar ayaan kaa weynaynaya adiga oo adigala weyn tahay, laysa cindaka fiihi cilmun, cilmi aanu agtaada kuba sugnayn, iyadoo wax lagu weydiiyo od kaba jawaabaydo. Faqaala wuxuu ihi: acdamu min dalika wallahi, ilaah baan ku dhaartay, waxaa arrinkaa kaba weyn cind Allahi, ilaahay agtii, wa cinda man caqala can illaah, ilaahay agtiisa maya, wa cinda man shaksi agtii oo caqala kasay can illaahi, ilaahay wacdigii iyo waciidkiiba ka fahmay oo dee ka xafiday oo ku dhaqmayo ku camalfalaya, waxaa taa kaba weyn an aquula inaan idhaaho bigayri cilmin, cilmili inaan iskaga qowlo. Dee wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun buu ku dhici, walaa taquluu lima tasifu alsinatukum, waciidkaas baa qabanba cilmi la'aan inaan iskaga hadlo. Kolleyna waa masalo mala dee maanta tasaahulku uu badan yahay, cid kastaaba iska fatwoonayso, cid kastaa waxay doontay waxaanay hubin ay sheegayso. Bal matalan waana dee arrin aada u khatar badan oo kolley taasi an aquula bigayri cilmin aw amase ukhbir aan kaba waramo can gayri hiqatin, ruuxaan lagu kalsoonayn inaan war ka soo naqliyo. Qaala wuxuu yidhi raawigii xadiidka: washahidahumaa Abu Caqiilin, Abu Caqiil waa u joogay Yaxya bnu Lmutawakili xiina qaala dalika, markay hadalkaa lahaayeen ay taa isu celcelinayeen waa u joogay. Maxalushaahidkuna aw akhbir can gayri hiqa, dee hadalka kale weyne inoogu suganna waa taan marka hore soo yar ishaarnay. Waxadaثna Camr bnu Caliyin Abu Xafsin qaala samictu Yaxya bna Saciidin qaala sa'altu Sufyaana. Kolley dee casharku si u socdo haddaba midhan markan qabtay ba wax saasa imakama sii qabqaban doonee, laakiin Camr bnu Caliyinna waa imaamkii Fallaas la odhanayo, 60 sheekhna sheekh buu u wada ahaaba lixda umuhaad kale. Yaxyaha Ibnu Saciidka ka dambeeyaana iminkan Yaxya Ibnu Saciid soo haynay, kaasi Yaxya Ibnu Saciid Alansaari baa la yidhaha, waa nin siqaaru taabiciin kaba mid ah, waa ninkaa sanadka xadiidka inama alacmaalu biyaad, dee waa nin axaadiistiisu aad iyo aad u badnayd be xadiidkaasi, laakiin waa ninku kaba faafay. Ama Yaxya Ibnu Saciidkan aanayna isaga waa ka dambeeyey, kaasi hadduu taabici ah waa atbaacu taabiciintii, bal weliba raggoodii ugu waaweynaa maaha, waa raggii ka dambeeyey raggaa hore, waa imaamkii shahiirka ahaa imaamu ahlijarxi watacdiil waqtigiisii marka la eego iyo dabaqadii isagii Cabdiraxmaan ibn Hadiyo, Yaxya ibnu Saciid Alqataan weeye waa imaamkani. Qaala wuxuu yihi imaamkan: sa'altu waxaan weydiiyey Sufyaan Athawriya wa Shucbata wa Maalikan wabna Cuyaynata, waa aimadaas waaweyn ayaan weydiiyey can irajuli nin laa yakuunu aan ahaanayn hatwan mid sugan, oo habti iyo hiqa waa isla miduna, waa ruuxan laba wasfi kulansaday, cadaale iyo dabti iyo itqaan iyo xifdi ruuxa kulansaday baa habti ah, dee hiqana ah. Laa yakuunu habtan aan ahayn mid lagu kalsoonaado oo dee aad u itqaan badan fi lxadiidi, xadiidka xataa sidiisa kale salaax iyo cadaalaba ha u sugnaato. Oo fayaatiini uu ii imanayo alrajulu nin fayasalunii canhu, nin saasoo aan xaggaa hiqa ku ahayn ama sabti ku ahayn oo lay weydiinayo ayaa waxaan ka yeelayo ayaana weydiiyey. Ninkuna nin caabida buu ahaayo dee dadkii sulaxada ahaa iyo dee adqiyadii kaba mida qadaan. Qaaluu waxay yidhaheen: akhbir canhu anahu laysa bihabtin, bal waran oo inaanu lagu kalsoonayn sheeg, waayo arrinkani maaha xan, waa nasiixo, diintii baa la dhowrayaa, diintii bay markaa dee wixii aan iyada ka mid waxaan iyada ka mid inuu soo galo laga daafacayaay sheeg bay yidhahdeen. Kollina waa umuuro inoo socon doono, bal markaasna dee waan arki doonaa, weli waa inoo socotaa une. Waxadaثna Cubaydullahi bnu Saciidin qaala samictu Nadra yaquulu su'ila bnu Cawnin can xadiidi bni Shahri wa huwa qaa'imun calaa uskufati albaab. Cubaydullahi bnu Saciid baa ii waramay. Kolley ragga inta badan kitaabka inoogu iman doonaa dhib ma laha, ishkaal mala, dee ninka halkan aan ku dhaafayna mooye. Qaala wuxuu uhi Cubaydullahi bnu Saciid: samictu Nadra, Nadri baan maqlay. Nadriga halkanna dee magacuun si aan u garanno Annadr bnu Shumayl weeye. Welibana haddaa aragtaan alif iyo laam magac suuradan leh, hadduu alif iyo laami ay ku jirto waa daad unbuu noqdaa, annadri unbuu noqdaa. Marka aliftiiyo laamta aanay jirin baa nasri uu noqdaa, oo waa dee waxay ku kala farqiyaan oo marka uu nadri yahay alif iyo laam baa la socotay, hadiyo goorka kale ayaa markaa isagu bila ku yimaada isagoon dee aashan lahayn tacriif kale.
Nadr ibnu Shumayle waa imaam luqawiya, xagga kalena nin sunni ahoo dee hiqa ah weeye, itqaan badnaana, aimadii luqadana waa raggii ugu horreeyey qariibka xadiidkiina ururiyey ayuu kaba mid ahaa. Yaquulu waa reer Marwa isna adu waa dhinaca. Yaquulu xaalu ku qowlayo, su'ila waxaa la weydiiyey ibnu Cawnin, ina Cawn baa la weydiiyey, Cabdullaahi ibnu Cawn weeye. Kollay habeenadii aan khudbada soo haynay, Muslim markuu ragga qaarkood ruwaadda isu keen baaldhigayey ayuu wuxuu soo qaaday asxaabtii Xasanulbasri buu Ibnu Cawn iyo Ayuub dhinaca ka soo qaaday, Ashcath Alxumraani iyo Cawf Alacraabi oon heerkooda gaadhsiisna uu soo qaaday. Habeenkaas baan soo aragnay, laakiin waxba maynaan tarjamayn ee kitaabka, laakiin de waa inoogu soo noqnoqon doonaa. Waana isagu imaam san habeenkaas soo sheegnayna cilmi iyo camal ayaa Ilaahay isugu darayba. Waxaana dee hadday noqoto waraci Anas ibnu Malikiya wuu arkayba, markay noqoto warac iyo taqwo. Bal in yar baan wax inoo yar noqda hadiyo goor raggaasna dee maaha uun hebel waqtigaasuu dhashay, waqtigaasuu dhintay, xaaladiisu waa taas, inay taariikhdooda iyo umuurahooda kuma dhamma. Marka la eego dhaqankoodii ay ku dhaqmayeen diinta iyo suluugoodii iyo camalfalkoodii ayaa ah taraajimtoodan iyo umuurahan kuba sugan. Ee imaamkan baa wax yaroo dee bal inagii cibro noqon kara iyo cido ayaan ka soo qaadayaa tiise. Horta ninkani nin caraba ma ahayn, Ibnu Cawn sida Ayuub Sakhtiyaaniba carab ma ahayn oo Xasanulbasri ma ahayn oo Maxamed Ibnu Siriin, raggaas cilmiya camalba wada lahaa iyo rag badan oo waqtigaa kaba mid ahaa oo diintana Ilaahay dee waxa weeyaan kuba nooleeyo qayb weyn kaba qaatay. Imaamkan ina Cawn la yidhaha, Cabdullaahi ibnu Cawn, oo dee waracnimo badnaa, balba waxay soo naqliyeen niman asxaabtiisii ahaa oo majliskiisiina joogaa maalin inay kulmeen, oo markay isu tegeen ayaa waxay hadal qaadeen nin Bilaal ibnu Abi Burda la odhanayay. Abi Burdahani waa ina Abi Muuse Alashcari. Bilaalkana kolbuu Ciraaq iyo ama dee waali kaba ahaa, khaasatan bal matalan magaaladoodii Basre iyo waana nin ay ku yar sheegayeen jawr iyo dulmi ay kuba sheegeen. Isagaa la hadal qaaday. Waxay u hadal qaadayeen isaga daraad waxbaa laga sheegaya, waabay dee waxbay ka sheegayaan ama waaba caayaanba. Markaasa waxaa loo hadal qaadayeen deetay markii dambe ku yidhahan dee adiga daraaddaabaa ninkan u hadal haynaaye, maxaad dee noogu soo darsan weyde wax? Sababtay u yidhaahna taas waxaa weyn imaamkan waa imaam baan leenahay ayaa gabadh carabiyadu guursaday. Markaasuu malaa isagu yidhi ba ninkaas Bilaal ibn Abi Burda waa qoyskaas ayuu yihi maba geydidoo uu garaacay, waa la uleeyey oo taas carabiyadaad guursatay baa imaamkaas adigu taas ay kuba timi. Raggana hadal qaaday. Markaasaa wuxuu yihi war dhegaysta, inamaa humaa kelimatan, waa hadalkan uga wado. Markay tan la yidhaahay isaga daraaddii baabay u hadalhayeen, taasuu ku sameeyey. Waa ninka imaamkaa ayaa leeyahay markaas ma geydidoo carabiyad baad guursatay, taas ayaa darbi adigu. Markaasuu yihi inamaa huma kalimataani fii saxiifati, waa laba kelimo oo waraaqdayda, ujeeddadu malaa'igtan dee malaa'igta hadalka qoraysa waa lay horkeeni doonaa, laba kelima ayaa saxiifadayda kuwa sugnaanaya: laa ilaaha ila allah walacana allahu fulanan, laa ilaaha ila allah iyo lacana allahu fulanan. Marka haddaba intan waraaqdayda aan ka heli lahaa lacana allahu fulanan, de laa ilaha illa allah baan odhanaya, lacana allahu fulanan aan kaba heli lahaa. Ujeeddada wuxuu leeyahay intaasoo xataa waa ninkaa isaga dulmiye, taasoo waana hadal dee wuxuu leeyahay siday carabkooda u ilaalinayeen, waracnimadooda yidhaaheen malaa sanado badan isaga wax loo qorayo ma jirtay barhkood markay dee tarjamadiisa dhigdaan. Ee wuxuu leeyahay saxiifadaydii wuxuunbaa ku suganoo dee laba kelimo unbaa mid in laa ilaaha ila allahu ay dhacday lacana allahu fulan. Markaasaa wuxuu ka soo naqliyay Dahabi bay ku sugantay kitaabkiisa Siyar, tarjamada mujaladka lixaad weeye, dabcada 25-ka. Markaasaa waxaa hadal ku sugnaaba isaga hadaladiisii uu soo naqlinayay: dikru nnaasi daaun wa dikrullahi dawaaun. Ilaahay maya dadka hadalqaadkoodan la hadalhayo waa san iyo waa san, waa cudur, Ilaahay dikrigiisuna waxa weeyaan waa dawo. Tacliiqaadka aada u qayimkee dee kolley kitaabkaba ka buuxe uu leeyahay Dahabi mid ka mid ah muxuu aha, halkaa markuu qabanayay ayuu lahaa i wallaahi, oo markaa tanuu leeya ku dhaaranaya, haa waa run, Ilaah baan kuma dhaartee, falcajabu mina wa min jahlina nadacu dawaa'a wana'khudu daa. Bal waxa la yaab kale inaga iyo jahligeen iyo taas dawadii baan ka tegaynaa, waa dikrigii Ilaahay, cudurkaasna waan doonanaya. Dahabi isaga taas tacliiqiisii baa markaasu soo qaadaa udkurullah udkurunii adkurkum iyo aladiina watadmainu quluubuhum bidikri illaahi oo kale iyo waxa weeyaan alaa bidikri illahi tadmainu qulub. Adigu umuura ayuu soo qaadaa aayaadkaasoo deetu yidha haddana laakiin arrinkaas Dee tawfiiq la'aan kuma imanayo, wax sahlan maahe. Ee wuxuu yidhi hadda ninka Ilaahay baryadiisa badiye weydiisa taasoo kale, taas marunba albaabka laga furiyo, dee ducada loo aqbali. Alxaasil bal waxaan leeyahay waa hadaladiisii, waa imaamtaase. Ibnu Cawn baa la weydiiyey can xadiiin, xadiid lishahrin, Shahr uu leeyahay. Ninkaa Shahr ibnu Xawshab la yidhaaho waa nin taabiciya oo Musalama iyo keyrkoodba wax kaba wariya. Shahr ibnu Xawshab xadiis uu leeyahay baa la weydiiyey. Walxaal huwa isagu qaa'imun uu taagan yahay calaa uskufati lbaabi, kadinka catabadiisa, waa catabadan lagu joogsadee hoose ee albaabku leeyahay, taasuu taagnaa oo waa kadin buu dee taagnaayo halkaa catabadii. Iskufadu waa catabadan dee lugtaba waqtiyadii horena dee malaha catabad saasa inagu mole qoriyo taas beryaha hore iyo dhismayaashii hore ay jiri jireen, catabadii ayuu ku taagnaa, alcatabatu sufla alatii tuuda. Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Cawn baa odhanaya: ina shahran shahr nazakuuhu, way dacniyeen, way wareemeen. Ina shahran, ninkaa shahra, nazakuuhu, macnaa ay dacanuuhu weeye, oo nayzaka waxay yidhahaan waa waran yaroo gaaban ayaa nayzak la yidhaahaa. Marka way wareemeen oo ujeeddadu way waa kan Muslim sheegaya. Qaala Muslimu raximah llah yaquulu, wuxuu leeyu ula jeedaa hadalkan, akhadathu waxa qabatay oo qaaday alsinatu naasi, dadka carabadoodii, oo takalamuu fiihi, way ka hadleen, waxbaa laga sheegay, waa la dacniyey, waa la daciifiyey, taas buu leeyahay. Alsinatu naasna, alsinana waa jamcu lisaanin, dee waxa weyan waa adigu malaa dee marka laga dhigo mudakar, haddii la ta'niisiyo oo lisaanka la ta'niisiyo alsun bay ku jamciyaan. Ina shahr bal taas weeye. Marka maxaa meesha inoogu sugan? Waa nin raawiyo ruwaadda kaba mid ah, axaadiis badanna leh, Shahr ibnu Xawshab la yidhaaho. Kolley irsaalkiisu waa badayo, axaadiis aanu dee isagu saxaabadoodu sheegu inuu irsaaliyaa waa jira, oo markaa malaha waaba badsadaa taasna. Ninkaasuu leeyahay way dacniyeen, waxbaa laga sheegay, waa adigu nin la daciifiye weeye. Kolley ninkan Shahr way jiraan oo dee san imaka Ibnu Cawn hadalkiisii waa taa waan aragnaa. Qolooyin kale oo iyaguna wax kaba sheegay way jiraan, barhkood waxbay ku sheegeen aan kaba sugnayn oo kale, oo bal matalan adigu ayay kuba sheegeen, laakiin taasi kamay sugnayn. Laakiin aimo iyaguna tawhiiqiyo way jiraan oo sida Axmed oo kale iyo Bukhaarina naftiisu isagu dee Abi Daud meye, waxaan u jeedaa Tirmidi, matniga ayuu kitaab xadiisu warinaya kuba soo naqliyaa oo kitaabka dhexiisa ama qaybihiisa dambe ah, oo Bukhaari inuu ka soo dee inuu ra'yigiisa uu fiicnaayo xasan alxadiid, bal Tirmidna waa tuwiilanayo. Bal adigu waxaan jira aan leeyahay ninku heer dee ah kuwa aynu soo aragnay barhkood saa Camr bnu Thaabit iyo lama sina. Aimada qaarkood hadday daciifiyeen kuwa xoogeeyey ayaa jira oo tawhiiqiyey. Marka haddii aan dee irsaal iyo tadliis iyo waxyaalaha laguba aragoo bal matalan dee wuxuu cid kale ku khilaafay oo badanna aanay jirin markaasoo dee shuduud lagu tiriyo, bal waxa weeyaan kolley waaba la taxsiinin karaa xadiidkiisoo xasan waa noqonaya. Imika tan waa aimada qaarkoode, laakiin dee aimo kala duwan oo Imaam Axmed iyo Yaxya bnu Maciin iyo bal Bukhaari iyo qolooyin kuwa tawhiiqiyey, kuwa xadiidkiisa taxsiiniyeyba taas way leeyihiinba. Bal hadalkan Ibnu Cawn Bukhaariya waa soo qaadaa sida Tirmidiba kitaabkiisa kuba sugan. Markaasuu yidhaha Ibnu Cawn isagoo saa kaba hadlay ayuu haddana nin Hilaal Ibnu Abi Zaynab la yidhaaho ayaa uu kaba wariyey, waasidadiibuu wax kaga wariya, Shahri buu wax ka wariyay iyadoo nin kale uba dhexeeyo, isagoo wax ka wariyana waa la hayaabay leeyihinoo. Calaa kulli xaalin waxaan leeyahay ninka nin matruuka ma aha, nin dee dacfigiisa laysku wada raacsanyana maaha, waana nin taabiciya, waana nin xadiidkiisu haddaan cilo kale iyo waxyaalo loo helin, irsaal iyo tadliis iyo waxyaalo, dee martabata xasan uu gaari karo. Waxadathanii Xajaaj bnu Shaaciri qaala xadaثana Shabaabatu qaala Shucbatu waqad laqiitu shahran falam actada bih. Waa adigu shahrigii uun. Xajaaj ibnu Shaacirna waa Xajaaj ibnu Yuusuf nin la yidhaho, ninkii daalimkaa isku magacyiin. Xajaaj ibnu Yuusuf ibnu Xajaaj baa la yidhaho, waana isku kunyo, magaciiyo magacii aabihiiyo waa ku wadaagsay, awowgay ku kala duwan yihiin, dee waana isku waqtina maaha. Ninkana waa nin hiqa, ninkaasna waa ninkaa daalimkaa jaa'irkaahay, isumana dhowe. Muslim baa inta badan Xajaaj ibnu Shaacir buu isagu, waayo malaa iltibaaska ayaa kaba baqanaya Xajaaj ibnu Yuusuf hadduu halkan soo dhigto oo ninkii kale loo qaadan kari lahaa, walow dee ninka dabaqaadka ruwaadda yaqaana aanu taa u qaadan karayn oo labada way kala fog yihiin, aad bay u kala durugsan yihiin.
Abi Daauud wax ka wariyana Xajaaj ibnu Abi Yacquub buu isaguna dhigtaayo. Dee markaa Xajaaj ibnu Yuusuf inta badan uma soo dhigtaay, magaciisu Xajaaj ibnu Yuusuf. Ninkaasna magacii iyobay ku kulmeen, magacii aabbaa iyo kunyadii iyobay ku kulmeen, bal in waxa weeya nisbaday ku kulmayaanoo waa reer Thaqiif bay labaduba wada yihiin, laakiin dee umuuraha kale ayay ku kala duwan yihiin. Bal ninkaas Xajaaj ibnu Shaacir baa muxuu yihi Shabaaba isagoo ka warinaya, qaala Shucbatu, Shucba wuxuu yihi: waqad laqiitu, waan la kulmay Shahran, oo Shahri waan arkay, waan la kulmay, falama actada bihi, maan tirsanoo wax kamaan soo qaadin, ujeeddadu waxba kamaan warin buu leeyahay. Waa isaguna waa dadkaa dee daciifinayay oo dee waana aad baanu ruwaadda uguba adadkaa markaas xaggan Shucba, waana dee raggii xaggaa naqdiga rijaashana raggii ugu horreeyey aad u badsaday baabu ahaa. Bal wuxuu leeyahay isaga maan tirsan maantoodu weyn oo wax kamaan soo qaadin oo ujeeddadu waxba kama warin, laakiin xaaladiisa waa taan soo sheegnay, malaa kalaamka uu leeyahayna intaa waa ka badan yahay oo kolley kutubta taraajimtuna way yar dheereeyaan iyo umuurahaas. Waxadaanii Moxamed ibn Cabdillahi bni Quhzaada min ahli Marwa, waa markii dhoweydu baan soo aragnay. Qaala akhbaranii Caliy bnu Xuseyn ibni Waaqidin, waa nin adigu kolley muqadimada ayuu inoogu sugan yahay imaka halkan oo Muslim muqadimadunbuu wax kaga wariyey. Nasaa-i oo kalena wax ba'siya ma laha yudhaa, qoloyna Abu Xaatim oo kale iyana waa nin uu daciifiyo. Qaala wuxuu ihi ninkaasi, qaala Cabdullahi bnu Mubaarak, Cabdullahi bnu Mubaarak baa wuxuu ihi: qultu lisufyaan athawriyi baa waxaan ku idhi, ina Cabaada bna Kathiirin, ninkaa Cabaad ibnu Kathiir, man tacrifu xaala, waa ninkaad garanayso. Cabaad ibnu Kathiir dee adigu waa taqaanaa, lagaagama sheekaynayo, waa nin aad garanayso, saasuu yihi. Imaam Nawawi wuxuu ku fasiray halkan anta caarifun bidacfih, dee inuu daciif iyo waad og tahay, taasuu ku fasiray. Waa hadalka, walow dee in hadalku suu dhacayana mala aad moodo in si kale in lagu fasira. Waxaa jirta in Mubaarakfuri ninkan raxiiqa leh, hore waati aan u soo sheegnay inuu kitaab Muslimka uu ku sharxay leeyahay, sharxiroo iska fiican, dhowr mujalad ama afar iyo kuwa madbacaysan oo dee in badan iyo tacliiqaad ha isaga badnaado, sharax saa u sii dheer yaanu noqoninba. Ayaa waxa weeye in oo kaley markaan uu cibaaradan u qabanayay halka Nawawi oo kale cibaaradiisan ayaa wuxuu idhaha maye dee isagu wuxuu u jeedaa man tacrifu xaalahu tan buu adigu yidhaahaa arrinku kolley malaa taas dee wixii looga jeedaye arrintii imaka uu jeeday ee hadalku u socdiyo hadalku suu dhacayo malaa wax ka duwanba weeyaan. Macnuhu waxa weeyaan waxaad ku garanaysaa dee zuhdi iyo salaax iyo taqashuf iyo waxyaalaha waa ninkaad ku garanayso. Waana sida dee hadalladu haddii la yidhaha u wada socon doonaan insha Allah inooguba iman doonaan. Adigu bal markaas man tacrifu markaas waxa weeyaan un waad garanaysaayo waxaad og tahay dee salaaxiisa waad og tahay zuhdiga markay noqoto, salaaxii markay noqoto iyo taqashufka iyo waxyaalaha caynkaasa, taas waad ku og tahay. Laakiin xaggii kale waaba tan isagaa sheegayo ina Cabaadam kaiira man tacrifu xala waidaa xadatha hadduu warramona dee sida kale waa ninkaa adigu fiican ee saalixa ah. Waidaa xadatha hadduu warramona jaaa wuxuu la imanaya biamrin cadiimin, axaadiis munkara, waxyaala aan asal lahayn, umuuro ayuu laba imanaya, ama qalad iyo khada kuba badan yahay ayuu laba imanaya. Fatara ma arkaysaa oo ma kula tahay weeye an aquula linnaasi dadka inaan ku idhaaho laa ta'khuduu canhu, waxa ka warinina, ha ka qaadanina, taa inaan ku idhaaho taasi ma ku muuqataa? Qaala markaa wuxuu yidhi Sufyaan balaa, ha dheh, inka salaaxiisaas iyo taqwadiisaas iyo arrinkaa uu leeyahay zuhdigiisu yaani kaa hor joogsan arrintan kale diinta ee dee aan markaa ehelkeed aanu ahayn iyo dadkii laga warin lahaa